Somali Banana Technical Institute oo ah macadka keliya maanta dalka guud ahaan ka jiro ee ka shaqeeya horumarinta dalagan mooska. Macadkan waxaa la asaasay horaantii sanadkii 2019-kii, laakiin wuxuu si rasmi ah u shaqo bilaabay 2020-kii.
Macadka waxyaabaha uu qabto?
Macadka Somali Banana waxyaabaha ugu waaweyn ee loo as-aasay u qabtay waxaa ugu horeeyo inuu soo celiyo dalagan mooska muhiimadda uu leeyahay dadka Soomaaliyeed. Soo celintaasna waa in lagu soo celiyo waaye in dadka ka shaqeeya dalagan mooska, khaasatan beeraleyda, in tababar joogtaa la siiyo, iyo ardayda barata culumta beeraha, kuwaasoo aad u daneynaya in wax badan ka ogaadaan dalagan mooska. Ayagana waxaan siinaa tababar. Waxaa kaloo tababarka siinaa, waxaa jiro ganacsato Soomaaliyeed oo aad u daneynayso inay dalagan ka maalgeliyaan ama ay tabcaan. Marka qofka biniaadankane waxa uu ka shaqeynayana hadduusan fahansaneyn, marka kuma dhiira karo inuu sheeg maalgeliyo. Marka ganacsatadaas ayagana waxawaaye ayagana qayb ayay ka yihiin oo marmar inoo yimaadaan.
Waxaad ii sheegtay inaad tababar siisaan ardayda culumta beeraha barata, beeraleyda mooska tacbada iyo xitaa ganacsatada daneynaya inay maalgelin dhinacaas ka sameeyaan. Tusaale, markaad tababar bixinaysaan, sidee kusoo xulataan dadka?
Wallaahi waa sheeg soo xulista marka hore markaan tababar aan sameynayno, tababarka anaga iskama sameyno. Marka hore waa inaan aragno waa baahi jirta ee taagan markaas oo u baahan in tababar la sheeg lagu bixiyo ama laga sameeyo. Tababarkaasna waxaa waaye haddii uu baahi jirto xalinayo, markaas waxaa waaye waxaan raadinaa dadkii aan isleenahay waa ku habboon yihiin. Ardaydana inta badan waxaa waaye markii laga soo tago beeraleyda iyo ganacsatada, ardayda waa dadka u baahna soo diiwaangeliyo, laakiin beeraleyda ee tababarka la siinayo iyo ganacsatadan waxaa waaye anagaa soo xulno.
Bal tababarada ilaa hadda aad soo qabateen, ama arday ha ka faa'iideysto ama qof beeraley ha ka faa'iideysto, ciwaanada aad u xulateen hadaad waxyar nooga sharxi karto.
Xaqiiqatan horta tababarkii ugu weynaay oo dad ka badan 400 oo iskugu jiro arday iyo beeraley wuxuu ahaay waxaan qabanay 2020-kii, markii horaantii macadkii markuusaan u shaqo bilaabay. Markiiba waxa waaye dadka xiisaha u haya waa yimaadeen. Ciwaanadana waxaan inta badan xoogga saarnaa laba cinwaan oo kale ah: maareynta dalaga mooska inta aan lasoo goosan, waa markuu beerta ku yaalo waayo, sidee loo maareynaa, sidee waxaa mooska loo soo xulaa, sidee mooskan dhulka loogu diyaariyaa, masaafada laisku jirsiinayo, qaabka nafaqada loo siiyo, goorta la siinayo, xaddiga u baahan yahay, waraabka la siinayo, waqtiga la waraabinayo, qaabka ii sheeg mooskan haramaha waxa la yirahdo weedka qaabka lagula dagaalamo, sumaha ku habboon qaabka loo siiyo. Waxaa kaloo ii sheeg oo ka mid ah qaabka mooskan cayayaanka xasharaad haddii oo soo galo qaabkee loogula dagaalamaa. Adi waa kormeer joogto waaye. Habkaas waxaa la yidhaahdaa pre-harvest management of banana production, maareynta dalaga mooska intaan lasoo goosanin. Taas haddii laga adkaado waxay keenaysaa laba shay: in waxaa waaye tayada mooska iyo tirada mooska in labaduba kor u kacaan ama ay bataan ama la helo wax wanaagsan. Ciwaanka labaad oo asna muhiimka in waxa waaye maareynta dalaga mooska markii lasoo goosto. Tusaalaha mooska marka adiga gacanta aad ku dhigto wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaahdo maareyn, waxaa la yidhahdaa post harvest management of banana production. Midda ugu dhibka badan ama khasaaraha ugu badan ee maanta ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ee ka ganacsata dalagan mooska ee suuqyada magaalada Muqdisho jooga, dhibka ugu weyn ee haysta waxa waaye maareyn xumada. Markii mooskooda gacanta uu soo galo, waxa waaye markaas gacantooda ku baxa boqolkiiba wax ka badan 40 mooska waxa waaye gacantooda ku xumaadaa. Marka taasna tababarkaasna waa siinaa. Labaas theory-ga, labaas ciwaan waxaan siinaa ardayda iyo ganacsatada.
Kadibna waxaa ardayda khaasatan waxaan usii raacinaa, kadibna waxaan geynaa practicada. Waxa waaye sheege beertiaan geynaa wixii theory ku soo arkay oo dhan oo weliba la xiriira maareynta qaybta hore ee maareynta dalka mooska intaa la goosan karo, wixii u baahnaay oo dhanna beertaan ku tusnaa marka.